Magacaygu waa Yaxya Muuse Ibraahim, Nairobi. Waxaan saadaalinayaa ciyaarta kama dambaysta ee koobka adduunka, taasi oo dhex mari doonta xulalka Faranska iyo weliba Argentiin. Ciyaarta kama dambaysta ee koobka adduunka, aniga saadaashaydu waxay tahay waxaa qaadi doona xulka Argentiin, kaasi oo koobka ka dasin doona caasimadda waddankaasi, Buenos Aires.
Guuldaradii nagu dhacday annagoo taageerana Cameroon, waxaan isleeyahay waxaad ku ilaawi doontaa Messi iyo xidiga Argentiin oo koobka adduunka sanadkan qaadi doona maalinta Axadda ah. Faransiiskana guuldaro ayaanu badi doonaa ayaan isleeyahay. Marka saadaashaydu waa Argentiin oo koobka qaada.
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay wariye ka howlgalaa telefishinka caalamiga Caroog TV. Ciyaarta dhici doonta maalinta Axadda ee final cupkii Mondiyaalka dunida waxaa qaadi doonaa ee aan u rajeynaya, saadaasheeda markaan eego, waa xulka qaranka Argentina, Magic Lionel Messi. Waxa uu dhiga waynu wada sugi doonaa insha Allah. Faransana waxaan leeyahay isa soo adkeeya, ciyaar adag baynu kusoo wajahanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Sayid Cali Ibraahim Cabdilaahiya. Waxaanu saadaalan doonaa ciyaarta final cupka ama finalka. Waxaa isku soo baxay labada xul ee Argentiin iyo Faransiiska. Waxaan ku saadaalinaya oo aan anigu wataa qaranka Argentiin, waxaanay ku guuleysan doonaan koobka adduunka, waxaanay ku qaadi doonaan 1 gool iyo 0.
Magacaygu waa Maxamed Jubbo, anoo ka mid ah wariyaasha telefishinka Caroog. Ciyaarta dhex mari doonta xulka France iyo sidoo kale xulka Argentiin, waxaan u saadaalinayaa xulka France.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muna Khadar Axmed. Halkan waxaan ka saadaalinayaa inay koobka qaadi doonaan kooxda France.
Magacaygu waa Nasir Senegal. Waxaan ka saadaalinayaa Mondiyaalka dunida ay iskugu soo baxeen Argentina iyo France. Waxaan halkan guusha uga rajeynayaa oon taageerayaa France.
Magacaygu waa Jimcaale oo loo garoonayay Xaaji Cabdi. Haddii habeenkii hore Xakiimi laga soo heysiiyey, habeenka dambe Messi ayaa lagu heysiin doonaa. Waad ogeedeen, Xakiimi waa lagu heysiiyey, waa isku koox Mbappe, Messina waa isku koox. Marka waxaa laga heysiin doonaa Messi, waa lagu heysiin doonaa, waxaana ka heysiin doonaa Mbappe, ka heysiin doonaa. Waxaanu qaadi doonaa haga goosan caawadii gacan sarreysaayo.
Anoo magacaygu yahay Filsan Cali Axmed, waxaan halkan uga saadaalinayaa koobka adduunka inay qaadi doonto xulka Argentiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa magacaygu iyo Warsame Xasan Muuse ku magac dheer Warsame Daacad. Waxaan ka mid ahay xulka Caroog TV. Waxaan halkan kooxdii xulka ahayd ee ku tartamisay waa labada kooxood ee kala Argentina iyo France. Anigu waxaan taageeraya Argentina. Insha Allah waxaan leeyahay guul wanaagsan.